الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. Walaalayaal, meel walba oo dunida iyo daafaha caalamkaba aad ka joogtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo, Ilaahayna ha idin xifdiyo aynamaa kuntum. Oo walaalkiin Cuteybe Sheekh Axmed. Muuqaalkan, insha Allahu tacaala, hadduu Allah raxmaanka qadaro, waxaan kaga hadlayaa afar shay. Afartan shay iska ilaali, walaalkayga muslimkahu. Waa afar shay. Afartan shay waa afarta shay ay jecel yihiin jimanka iyo shayaadiinta. Afar shay oo ay jecel yihiin jimanka ama shayaadiinta. Dadka beryahan dambe waxaa aad iyo aad ugu badan xanuunada nafsaaniga ah, haddii ay noqoto il iyo hadday noqoto xasad iyo hadday noqoto jin. Afarta shay ee aan kuu tilmaamayo waa afar shay uu jinku jecel yahay. Ulajeedada iyo sababta aan kuugu tilmaamayona waxay tahay inaad iska ilaaliso. Waa afar shay jinkaa jecel. Sababta iyo ulajeedada aan kuugu sheegayna waxa weeye, ma aha wax kaleeto, in aad ka digtoonaato oo aad iska ilaaliso, dadka kaleeto ee walaalaha ee muslimiintaana aad uga digto. Jinku waxyaabo badan ayuu jecel yahay, laakiin waxaan ku soo ururinayaa, anigoo waktiga ilaalinayo, afartan shay. Shayga koowaad uu jinku jecel yahay waxa weeye cidlada. Qofka meel keli ah degan ama joogo wakti kasta, masalan guryo laga kala guuray oo bannaan, xaafad laga kala tegay, meel duur ah, inaad maalin kasta dhex taagnaato oo aad joogto, cidlada faraha badan leh ee yacni aad waxba ku qabanin, aad kaligaa tahay, waxa weeye waa waxyaabuhu jinku jecel yahay weeye. Keli inaad meel cidla aad tagdo aroortii, waagii baryaba inaad meel cidlaa aad aado oo cidna ku raacin, hadday noqoto meel coos coos ah, hadday noqoto meel biyo degan yihiin oo biyo degeen ah, hadday noqoto kaleeto meelaha xeebahoo kaleeto cidlada ah, inaad kaligaa intaad iska tagto, kaligaa iska socoto, kaligaa meel iska fadhiisato, waa waxyaabaha uu jecel yahay jinka wey. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu ka digay cidlada. Ma wanaagsana ruuxa inuu keli noqdo, maxaa yeele wax kasta ayaa ku dhici kara. Qodobka labaad uu jecel yahay jinka waxa weeye qolka mugdiga ah. Waxaad arkaysaa qofka markuu guriga soo galo ama qolkiisa uu soo galo, markiiba nalka hore ka diminayo ee aanan xamili karin iftiinka. Waa waxyaabuhu jinka jecel yahay weeye mugdiga, yacni meesha mugdiga saa'idka ah. Qofku inuu nalka damiyo guriga markuu soo galo, yacni meel kaste inuu mugdi ka dhigo, xataa dariishadaha inuu xiro, marooyin ku dadaboolo, sifo uusan iftiin u soo gelin, ruux inuu dhibsado iftiinkii, qol wada mugdi ah, wuxuu shayaadiintu iyo jimanku ay jecel yihiin wey. Ayadana ka digtoonaaw, walaalkayga muslimka, waayo mugdigu ma wanaagsana. Waa waxyaabaha ay aadka u jecel yihiin weeye. Mar hadday mugdiga kugu bartaanne, ee maalin walba ay bartaan ama habeen kasta qolkaa mugdiga inaad ku dhex jirto, marka dambe waxaa suurtagal inay kula soo darisaan qolka aad ku jirto, inay dhinac ka soo degaan, kadibna sidaa ay kugu dhibaateeyaan, ama salaada maray kaa tagsiiyaan, iyo maray qarow kugu ridaan, iyo maray ku dhibaateeyaan. Yacni waxyaabo badan ayay kuu geysan karaan. Marka ka digtoonow inaad kaligaa seexato, meel mugdigana aad seexato, inaad kaligaa socoto, meel cidlaan inaad kaligaa tagdo daa'iman. Ayadana waan kaaga digayaa. Waa laba shay oo jinku jecel yahay. Shayga saddexaad, walaalkayga muslimkaho, uu jecel yahay jinku waxa weeye wax kaste oo aan lagu xusin magaca Ilaahay. Jinku uu jecel yahay wax kaste ama shay kaste oo aan lagu xusin magaca Ilaahay subxaana wa tacala, jinku waa uu jecel yahay. Haddii ay noqoto cuntada markaad cunayso, haddaad bisinka ka tagto, Jinku waa waxyaabuu jecel yahay. Musqusha markaad galayso, suuliga, xamaamka, haddii aad bisinka ka tagdo, jinku waa waxyaabuu jecel yahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: midkiin hadduu galayo suuliga ha akhristo adkaarta loogu talagalay suuliga. Midkiin markuu guriga ka baxayo adkaar ha akhristo. Midkiin markuu cunto cunaayo gacanta midig ha ku cuno. Midkiin markuu cunto cunaayo bisinka Ilaahay ha xuso. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa na baray, inoo sheegay. Haddaba markaad cuntada cunayso, walaalkayga muslimka oo ku dadaal inaad xusto Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa oo ah bismi illah inaad ku bilowdo. Musqusha markaad galayso, bismi illaah. Guriga markaad ka bixayso, bismi illaah. Xataa xaaskaada markaad la mubaasharoonayso, yacni xus Ilaahay subxaana wa tacala, Ilahay bisinkiisa ku bilow. Wax kaste bismi illahi ku bilow, bismi illah, bismi illah. Shay kastoo aan lagu xusin magaca Ilaahay waa waxyaabuu jinka jecel yahay. Masalan in wax loo gowraco oo yacni loo qalo xoolo, la takriimiyo, waxyaabo loo shidshido. Dad waxaa arkaysaa laga qiiqiyo ruuxaamo iyo mingis iyo faqaburaale, waa waxyaabay Soomaalida aad u taqaano weeye. Jinka noocaasa markii wax la siiyo ama xoolo loo qalo, waxaa suurtagal ah weligii inuu kula joogo, kula socdo. Haddii aad dhimatana ilmahaada ayuu ku wareegayaa, ayaan markaad joogtana wuu ku qabanayaa, wuxuuna u baahanayaa marka, wuxuuna kaa doonayaa inaad markii sidii oo kaleeto inaad u samaysid shirkiyaadkii, masalan inaad wax u gowracdo oo kaleeto ayuu dalbanaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu tilmaamay dadka yacni jinka wax u gowraca ama wax qala inay khatar yihiin, shirki ay ku sugan yihiin. Haddaba walaalkayga muslimka ohow, waxaan kaaga digayaa yacni inaad qol mugdi aad seexato, inaad keligaa meel cidlaha aad joogto daa'iman, iyo in aad ka tagdo ama aad hilmaamto bisinka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waan kaaga digayaa. Shayga afaraad uu jinku jecel yahay waxa weeye nadaafadda xumida. Guriga aan nadaafadda lahayn, maryuhu halkaas iska yaaliin, baambariska carruurta halkaas taalo, kabaha halkaas iska yaaliin, guri yacni nadaafad aan ka jirin, waa guryaha ay aadka u jecel yihiin weeye jimanku. Maxaa yeele wuxuu ka helaa oo aadka u jecel yahay waxa weye waa wasaqda. Jinku wuxuu ku nool yahayba waa wasaqda, biyaha iyo waxyaabaha raashinka lasoo reereebay, qashinka guriga, kuwa kushiinka yaallo, xataa marada guriga lagu tirtiray wasaqda ah ee maantoo dhan ilaa qolka ilaa musqulaha lagu soo tirtirayo, waxyaabahaasu jecel yahay. Marka iska ilaali nadaafad xumida oo gurigaada ku dadaal inaad ka shaqaysid nadaafadiisa. Nadaafaddu waa iimaanka bartiis. Walaalkayga muslimka ohow, nadaafaddu waa iimaanka bartiis. Guri aan nadaafad lahayn malaa'ig ma soo gasho, jinka ayaa soo galo. Cunto aan bisinka Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xusinne yaa baraka ma yeelanayso, shayaadiinta ayaa kula cunaya. Guri mugdi aane yacni shaydaanku iftiinka wuu dhibsanayaa, oo maxaa yeelay yacni leerkaas iyo iftiinkaas ayaa dhibaya. Sababta lagu leeyahay shayaadiinta habeenkii iyo kuwa maalinkii waxa badan, kuwa habeenkii baa badan. Weliba waxaa shayaadiinta kuwooda ugu awoodda weyn leh waxay socdaan habeenkii. Ilaahay baa awood leh subxaana wa tacaala, laakiin shaydaanba shaydaanku ka awood weyn yahay, habeenkii buu soo baxaa, habeenkii ayuu soo baxaa. Haddaba marka walaalkayga muslimka ahow, intii aad soo jeedo waxaa mustaxaba oo wanaagsan inaad leerka iska daarato. Haddii aad heli karto qof kula darisa oo kula seexdana waa khayr. Haddii aadan heli karinna waxaan kaaga digayaa inaad ka waantoodid nalka aad daminaysa habeenkii oo ah khatar. Waxaan kaloo kaaga digayaa inaad keligaa meel cidlaha aa tagdo. Dad baa waxay jecel yihiin keligood inay meel duura tagaan, meel duur ah aysan cidna joogin, cidnana arkaynin. Dad fara badan baa garanayaa shayaadiinta inta guryaha ka saareen habeen madow ay meel duura cidlaa geeyeen, qaarkoodna ilaa hadda la laayahay. Imisoo jinka haystay qofka waa lagu soo kordegayaa, maskaxdii ka degayaan, way kontarolayaan, albaabka waa laga saarayaa, cid arkaysa mala, dadkao dhan baa laga kala qarqarinayaa, waa la kaxaynayaa meel buuro korkooda ah ama meel baadiye ah ama meel tuulo ah ama meel xeebo ah ayaa la istaajinaya ruuxa uusan ka soo noqon karin. Wuxuu cuno, wuxuu cabo way siinayaan, wuxuu cuno, wuxuu cabay siinayaan, stresska dhan bay ka baabi'inayaan, ayagaa u sheekeynaya.
Ayagaa la hasaawaya, ayagaa maantuna la qoslaya, marba waxbay iskaga dhigayaan ruuxii kaanama yani inuu gurigiisa dhex joogo camal ay u sawirayaan. Waa ruux joogo meel cidla ah iyo meel duur ah. Waxaad ogaataa marka khatarta ay leeyihiin, dhibaatada ay ummadda ku hayaan iyo waayaha dambe yacni sida dadka loogu dhibaateeyo. Marka afarta shay iska ilaali. Kow waa mugdiga, laba waa cidlada, saddex inaad ka tagdo bismillaah. Markaad gudaha gelaysid, bismillaah. Markaad seexanaysid, bismillaah. Markaad fardhaqanayso oo cunto rabto inaad cunto, bismillaah. Markaad weyse qaadanaysid, bismillaah. Wax kasta ku bilaab bisinka Ilaahay subxaana wa tacala. Maxaa yeelay jinku wuu neceb yahay bisinka Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofka ka tagaan waa wuxuu jecel yahay. Wuxuu kaloo jecel yahay jinku nadaafad xumida, guriga araajada ah ee wasaqda dhex taalo yacni wuu jecel yahay. Laakiin guriga nadaafadiisa had iyo jeer ee yacni la daa'imo, guriga Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa lagu xuso, guri Qur-aan ka daaran yahay, guri lagu cibaadaysto, guri yacni owlaad wanaagsan, tarbiyo wanaagsan ka socoto, yacni jinku ma soo dhowaanayo. Wax walba oo Ilaahay subxaana wa tacaala xiriirkiisa kaa leexinaya jinku waa uu jecel yahay. Haba ugu badnaadeen afartan shay oo ah cidlada iyo mugdiga iyo nadaafad xumida iyo inaad ka tagtid bismi illaahi araxmaani araxiim. Intaa weeye inta aan kaaga digayo, walaalkayga muslimka oo iyo walaasheeda muslimadda ahay. La wadaag muuqaaladan walaalaha kale sifay ugu faa'iidaystaan. Sababtuna waxa weeye waxaan arkay ama maqlay ama aan yacni la sheekaystay dad fara badan oo xanuunsan oo la dhiban xanuunadan jimanka ah. Markii aad weydiiso waxay ku leeyihiin: "Waxaan jeclahay keligay inaan meel joogo, nalkana aadamiyo, inay cidna ii imaato ma ogoli," ayay ku leeyihiin dadka qaarkood. Waana waa waxyaabaha sababa jinka ruuxaas inuu jirkiisa ku raago. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa biasmaa'i illaahi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu Ilaahay subxaana wa tacala intii muslima xanuunsanna xanuunka ka dulqaado, intii caafimaad qabtana Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadka u siyaadiyo. Oo walaalkiin Cutaybe Sheekh Axmed, muuqaalkan ayaa idila jeclaystay, la wadaag walaalaha kaleeto sifay uga faa'iidaystaan. Messengerka iyo WhatsAppka iyo guruubyada meel kasta ku sheergaray, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.